Xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Kamaal Guutaale ayaa galabta soo xiray aqoon isweydaarsiga tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha oo ilaa shalay Muqdisho ka socday. Aqoon isweydaarsigan oo ay ka qayb galeen hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada waxaa soo abaabulay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta, waxaana diiradda lagu saaray tiirka horumarinta arrimaha bulshada, taasoo looga gol lahaa in lagu xoojiyo aqoonta iyo xirfadaha ka qaybgalayaasha si ay ugu guuleystaan hirgelinta qorshaha isbeddelka qaran ee soo socda 2025 ilaa 2029. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Shire ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay xoogga saareyso dhaqangalka mashruucan.
Wasaaraddu mar walba waxay xoogga saaraysaa, soo gaabinayaa marka, in mashruucani uu taabagalo. Taabagelintiisuna waxaa asal u ah wada shaqayn innaga naga wada jirta. Hoolkan shalay markaan joogay oo madaxda ay noo soo furaysay, wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, mudane xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beerbeen, uu ka sheegaya waxay ahayd wasaaraddu hawsheeda waxay tahay isku duwidda howlaha, laakiin wasaarad walbaahi hawsha ay leedahay, mandate-ka ay leedahay, iyadaa soo gudbinaysa, iyadaa qorshaha ku daraysa, iyadaa mar walbaa soo iqtiraacaysa. Maskaxdiina yaa laga soo tuujinayaa waxaa la raba in la qabto 5ta sano ee soo socota. Ka wasaaradahana waxaan ka shaqaynayna waxay tahay inaan fududayno hawsha haddii aan la idmo.
Xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale ayaa sheegay in aqoon isweydaarsi noocan oo kale ay geen doonaan dowlad goboleedyada si loo gaaro yoolka ah qorshaha qaranka.
Waxaan rabaa sidaan oo kale inaan dowlad goboleedyada inta u tagno aan intaan oo kale aan ka samayno, maadaama aan rabno qorshe qaran inaan keenno. Haddaan rabno inaan qorshe qaran keenno, waxaan u baahannahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka processkan consultationka ayadana inaan marino, ra'yigooda dhegaysano, hortabintooda dhegaysano, methodologygan laftooda aan baarno. Methodologygan waxa weeyaan waa qaab cilmi baaris oo lagu ogaanayo qorshayaasha annaga aan rabno naga dhex guuxaya oo na organize garaynaya maskaxdeenna ama shaqada aan qabanayno 5ta sano soo socota, runtii isku aadinaya maxaa priority noo ah, maxaa enabler noo ah, maxaa target noo ah, waxaasoo dhan iyo maxaa initiatives noo ah, waxaasoo dhan inaan aada iskula fiirino. Waxaan rabaa observationadeyda inaanan ka tegin. Markaan ka bilaabo qoladii biyaha oo aad xoogga u saaray water governance, markaan xoogga u saaray waxaan rabay inaan commentiga yarka aan hayo waxa weeyaan water governance ma pillar ba mase waa enabler? Ani waxaan aaminsanahay inay enabler tahay. Mustaqbalka waa gaari doonaa inaan aad u refine gareyno doodaheenna. Waxaan kaloo rabay biyaha annaga lafteena waxaan yidhi 300 oo ceel ha la qodo, 300 oo min 300 oo deep water hole ah, 500 mid 300 oo min 500na ha la qodo, intaasna hala rehabilitate gareeyo. Waxaan xasuustaa 2011kii in hay'ad hay'adaha ka mida ay timid markii abaartu ay dhacday kadib, ay tidhi 600 oo ceel ayaan Soomaaliya ugu deeqnay. Ma rabno khaladaad aan soo samaynay inaan dib u samayno, ma rabno. Mushkiladda ma ceel la qoday keliya mase sida ay samayso hay'adaha ajnabiga qaarkood ma biyo dhaaminba? Ani waxaan qabaa mushkiladda inaan fahmno. Aniga doodda waxaa ugu muhiimsan oo ay tahay inaan abaarno costiga ceelka lagu qodayo. Haddaan inaa 300 aan qodaynaa, 300 oo kale shan min 500 aan qodaynaa, laakiin costiga uu yahay $150,000, $200,000. Sideen maxaa la ma samayn karnaa costiga ceel qodista? Ma yaray karnaa? $30,000 ma ka dhigi karnaa? $25,000 ma ka dhigi karnaa? Wax affordable ma ka dhigi karnaa? Yacni waxaan rabaa su'aalo transformational inaan isweydiino.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.